Kadib roobab dabaylo wata oo habeennimadii xalay ka da'ay gudaha magaalada Oodweyne iyo qaar ka mid a deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa saaka soo kormeeray dhismayaal uu khasaare gaadhsiiyey roobkaasi maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo xogayaha gobolka Daadmadheedh. Waxaana goobaha ugu waaweyn ay mas-uuliyiintani soo kormeereen ka mid ahaa garoonka kubadda cagta, dhismaha cusub ee jeelka iyo weliba qaar ka mid ah xaafado danyar ah oo ay dabaylahaasi qaadeen hoygii ay ku jireen. Dabaylaha roobkan ayaa inta la og yahay aan geysan wax khasaare nafeeda, waxaana warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi, xogayaha gobolka Daadmadheedh Khadar Maxamed Cabdi, Cartan Maxamed Jaamac iyo weliba xildhibaan Fartaag oo ka mid ah golaha deegaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa xalay na helay roob laxaad weyn, roobkaas oo watay dabaylo iyo duufaan. Duufaankaasi xoog iyo xoog waxu yeelay dhismihii dawladda, meelihii danta guud ahaa, danyartii, shacabkii. Waxay roobkaas soo nahayeen muddo saacada, waxaanu nooga sii daayay Oodweyne xagga galbeedka iyo xagga hawdkaba, oon weli wax yeelaa xaggaa laga soo sheegin. Magaalada lafteeda, degmada lafteeda wax dhimashaa amay ka dhicin, laakiin dadkii danyarta ahaa ee biilasha ku jiray, dadkaas xoog baanu xalay soo daadguraynay. Markii danyartii basaskii ay ku jireen iyo sandaqadihii ku jireen daadkii la tegey.
Waxaa xalay magaalada ka daayay gudaheeda raxmaadkii roobkii abi 5 sano ilaa dhowr sano ugu ballaadhnaa, isagoo watay calaydh, baraf iyo dabaylo. Wuxuu geystay khasaare ay ku jiraan hanti dowladeed iyo guryo shacabba.
Meelihii dowladda oo ay ka mid tahay halkii kubadda, garoonkii weynaa ee jeelka ee dadku sii dhistay, gurigii martida, waxaa intaba ka ballaadhan dadkan danyartaa ee aan waxna qabsan karin, waxna dhisan karin, oo guryahoodii wada riday, wadana baabiiyey, ilaa 150 guri marka ilaa sandaqadaha laysku daro. Sidaa awgeed waxaanu u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha deeqda bixiya inay gurmad degdega u fidiyaan.
Dee guryihii dayartu ku jirtay ee xaafadaha dambe ee ahaa sandaqadaha iyo buulasha, kuwa iyaga hadalkoodaba dee lama hayo, waxyaalo fara badan buu soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa kole hay-adaha wax ka gargaarka inay dadka shacabka ah ee dhibaatadaasi ka soo gaadhay howlgurmada soo gaadhsiiyaan. Kolley meelaha dowladda wixii dee hay-adaha dowladda ay khusayso ayuunbaa wax ka qaban doonaa. Waxaase muhiimaddu tahay in dadka shacabka ah ee dhibaatadaasi ka soo gaadhay guryo ay ku jireen ee ay hoyga u ahaa ay waxyeeladaas soo gaadhay maanta dabad fadhiga in si deg dega wax loola qabto xukuumad iyo hay-adaba.
Mid ka mid ah xaafadaha danyarta ee dabaylahaasi roobku ka qaadeen hoygiisa ayaa waxa uu yidhi.
Waxay ka soo bahashan dee waa taalan ka dhisoo, deedna way soo duushay aqalkan reerka iyo guudka ka marta. Waxay deedna ku dhacday gidaarka u dhaxaysa aqalka iyo suuliga. Inta qaybta kalena xaggana ka marto, iyana halka gudaha reerkan ay ku dhacday. Dee sidaasay reerkan ku badbaadeenay saaka kuna nabad qaba.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.